Walaalayaal, waxaa lay dhahaa Axmed Sheekh Faarax. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo 50 jir ah. Waxaan ihaya dhibaato iga soo gaadhay Soomaaliya oo xabad ah oo i burburisay oo baralays iga dhigtay oona luga lahayn oona gamco lahayn oonan caafimaad aanan helin, daryeel aanan helin bini aadamnimo. Waxaan hadda ku noolahay waddanka Kenya, magaalada Dhadhaab. Walaalayaal, waxaan ku noolahay meesha aan jiifo. Bacdaa baa layga saaraa roobka, meeshaasaan bukaan ahaan oogu noolahay. Habeenkii halkaasaan seexdaa, halkaasaa laygu gedgediyaa, halkaasay 20 sano dad korjoogtay yihiin, aan isku kor dhibaataysannahay. Maalinkii maradaasaa qoraxda la iiga xidhaa iyo bacda ah oo qoraxda laigaga dadaa. Nijaasada markay iga imaan inaanan awoodi karin, wax kontarool aysan lahayn, sidaasaan oogu cibaadaystaa oo Ilaahay uu ikarsiiyey oo iiga dhigay nolol. Ilaahay baa mahadle ku xamdinayaa. Waxaan la ahay aabba carruur dhalay oo reer leh. Carruurtii waxay u baahan yihiin daryeel. Walaalayaal, wuxuu dadka islaamka naga soo gala mooyeene annaga hanti ma lihin. 18 sano ayaa sidaa ku nool lahay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan marka hadda go'aansaday inaan dadka muslimiinta walaalahaya aan codsi gaadhsiisto oon codsi u soo jeedsado. Waxaana codsanayaa in laysoo caawiyo oo laygu soo caawiyo Ilaahay dartii. Aniga maanta aad i caawisaan, Ilaahayna inu caawiyo. Waxaad igu caawisaanna wax ka beddel ka fiican buu Ilaahay yuu idan siin. Waxaan marka Ilaahay ka baryayaa qof walba oo i caawiya inuu Ilaahay caawiyo, siduu xadiidka nabigu u yidhi sal Allahu calayhi wasalam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdi fii cawni akhiihi." Intaad qofka walaalkaa ah kaalmaynayso, inuu adigana Ilaah ku kaalmaynayuu nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan codsanayaa inaad isoo caawisaan oo jawaab fiican aan inaga helo, Ilaahay dartii aad ii soo caawisaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allaahi huwa khayran wa acdama ajraa. Ajir ka weyn buu Ilaahayna siinayaa.
Faadimo Mahad Xuseen baa lay dhahaa. Waxaan ahay wadaadka xanuunsan xaaskiisa. Alxamdulilaah, ninkan 20 sano boosaa yahay. Ilmaha iyo aniga iyo wixii ehel aba waan ku kor rafaadnay. Alxamdulilaah, saan unbaan ku dhaqaalaynaynay. Bini aadam wixii unbaana ku dhaqaalaynay, waxaan anagu leenahay kumaana dhaqaalaynaynin. Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxaan codsanaynaa, haddaan marna Ilaahayga raxmaanka geeri keenin, caafimaadna uusa jirin, bini aadamkan codsi usoo jeedsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa bini aadamka inayna caawiyaan, caawimaadaasoo ah wax la cuno Rabbiga raxmaanka loo qabaa. Maanta waxaa noogu daran isbitaal iyo daawo iyo caafimaad. Habeenkii dhaxantaasoo bannaankaasu baryaa, maalinta geedkaasaan ku jiidnaa. 6 saac lix ruux baan ku qaadnaa, lix ruux baan ku dhignaa, ku qaadnaa, ugu qabaynaa. Lixdaa ruux hal ruux hadduu naga dhimaado lama qaadi karo. Markuu roobka soo daata bacdaasaan korka ka saarnaa, guri ma gelino.
Darsadaa haddaan gelino intuu roobka da'hayo 5 daqiiqa ma dhex fadhin karo, ilaa saacadaasba neeftaa ku dhegaysa. Banaankaan soo dhigaynaa, biyuhu daadanhay baa banaanka soo dhigaynaa. Bacdaas inaan korka ku saarayna, haddii biyuhu naga bataan xilligaasaan caruurta soo aruurinaynaa, waa la qaadi, darsadaa la gelin, isla saacadiiba wuxuu dhici bixiya biyuhu sida dhulka u qotamaan. Marka alxamdulilah, biniaadamka kolley biniaadam baaba iska tabaryar ee wixii ay tari karaan oo noogu daran isbitaal oo noloshii lagu xajin lahaa. Dhalinyaradii waa iska gabaabsatay, waa maxaan ku dhaha tabar beeshay. Annagii waayeelkaana haddee kaba sii daran, waa la daalay. Marka haddee biniaadamka taasaan ka codsanaynaa waxa ay noo tari karaan inay noo taraan. Nolosha kale waa kolley hadde waad arki kartaa noloshu si ay tahay, waad arki kartaa. Wax biniaadam mooyaan waxa annagu shaqaysana maba ku noolinba. Allah raxmaanka wuxuu biniaadam nooga soo qaada unbaan ku noolna. Dhaqaala male, hantina male, saa unbaan asaga ku dhaqaalayna. Wuxuu biniaadam Ilahay nooga soo qaada unbaan ku dhaqaalaynaa. Maya, ilma shaqa nagama aado, kabtaa unbaan wada kor fadhinaa asaga. Matalan waad garan kartaa qof lix ruux lagu dhaqaalaynhayo, waad garan kartaa wax naga baxaba male. Intuu ruux naga maqan yahay ruux kale waa inaan darisyaha kasoo dayday. Wax badan baan dareemay, maadaama oo raggii maxaan ku idhaahdaa ragga la eka ay waxbarasho barteen oo jaamacada aadeen, falilaahi alxamdu. Waxaan walman caruurtu qur-aanka way barteen, asagaana baray qur-aanka, asagaa baray halka asagoo jiifo kitaabka loo qabtaa, asagaa baray caruurta qur-aanka. Muslimiinta waxaan ka codsanhayaa waxay tari karaan, wax alla waxay tari karaan, hadday isbitaalna geyn karaan, hadday nolosha naga bedeli karaan, wax alla waxay tari karaan baan ka codsanaynaa muslimiin. Gurigu haddii uu wax qaboojiye iyo wax saas uu leeyahay unbuu ku dhex jiri karaa, laakiin guri sidan oo kaleenta darsadan xataa saad aragtaba kuma dhex jiri karo. Guriga makoof iyo qaboojiye wax lagu xira inuu ku dhex jiro ma ogi. Muslimiinta waxaan baaq u dirahayaa Allaha raxmaanka wax qabtaa, waxay qaban karaan inay nagu soo caawiyaan.
Waxaa la yidhaha Maxamed Sheekh Faarax Digaale. Ninkaa meesha yaalla walaalkii baan ahay, daadayduna waa 80 jir. Ninkaas 20 sano, 18 haddii sano haddina sidaa u yaallaa, waa baralays. 18-kaa sana aan la harjamaynay, maantana taribad iyo daaka gacantaanada dhulkay taallaa. Waxaan ku caawinana ma hayno. Isagana lisaanka carabka moogaya meel uu dhaqaajin kaloo kale ma uu jiro, jidhkiisa meel dhaqaaqi ma leh. Habeen iyo maalin waa in la gediyo, neeftaasaa haddina ku dheggan. Maalinkiina geedkaasaa la dhigaa, habeenkiina dhaxantaasuu haddina habeenkan oo dhan haddina yaa lagu gedgedaa, hadduu roob imaada iyo hadduu roob la-aan yahay inta ka dhaxlay. Muslimiinta haddina waxaan haddina codsanaynaa, dawaa'ilka Ilaahay ku nool, waxaan codsanaynaa muslimiinta inayna caawiyaan. Addoonkaasu annagu tabar ooma hayno, Ilaahay baa tabar leh. Annagana wixii aan haynay haddina hor dhabo iska daciifay. Awalna dad haddii tabar badan ma aanan ahayn. Magaalada Dhadhaab baanan ku nool nahay. Waxaan muslimiinta aan codsanaynaa in nala caawiyo oo wixii Ilaahay uu siiyey ay nagu caawiyaan, ayagoo beddelkooda haddina aakhare ayagana Ilaahay ka thawaabinhayo. Man jaa bilxasana falahu cashara mathaalihaa baa layidhi. Wixii haddinma ay nagu caawiyaan Ilaahay agtiisay ka helihayaan. Annagana waa u ducaynaynaa haddina Ilaahay inuu ka thawaabiyo, ajri iyo xasanaad uu ka siiyo. Annagoo haddin mahaya u dhibaataysan muslimiinta codsigaasu haddin mahaya wax badan aan haddin mahaya aan iska harjabaynay, maanta waxayna dhaafin weyday inaan muslimiinta inaan haddina aan codsanayno. Dee intaasaan muslimiinta u sheeganaynaa, annaga dhibkaasaan nahaya, dhibkaasaan nahaya. Meel kale oon haddina aan gaadhsiin karana ma jiro, isbitaal ma geyn karno, noloshiina way iska daciiftay. De muslimiinta waxaan codsanaynaa haddin may inayna soo gaadhaan oo na soo caawiyaan, waxay haddina nagu dhaamaan Ilaahay uu siiyey ay nagu soo caawiyaan.
Anaha xanuunsan ee 20-ka sano aan dariska nahay ee halkan iska yaalla, wax qaadaya wax dhigaya, hataa ciidankiisu iska yaryahay, waa xaas, caruur buu leeyahay, waayeel kaleeto oo walaalkii ahoo xanuunsan baa la xiriiraa. Wax hadda gaargaar ahoo uu ku haysto adduun weynahan hadda dadka joogana ma laha. Dadka dariska abaa mar loogu qaylaa, waa la qaadaa, waa la dhigaa. Marka kalena caruurtiisa unbaa la gadoontaa oo dhigtaa oo qaadaa. Waxaa xanuunka iyo dhibka uu qabaa ka daran. Wax dhakhtaroo caawinaya iyo wax hayada u imaanayso qaadayso ama dhigayso ama isbitaal weyn u qaadaysana ma hayno. Marka dhibkiisa aad iyo aad buu u daran yahay. Caafimaad ma qabo.
Waa nin 20 sano meel iska yaallo. Halka uu hadda iska goglaya waa in la qaado oo la gediyo oo la dhigo, afka wax loo saara. Taa gacmaha wax kuma qabsan karo, lagu uu ku istaago uu meel ku gaar iska daay. Marka darafta reerka waxaa waaye wax biil ay haystaan ma laha. Waa ilmo yaryar carruurta, wax akhrista hataa hantilo meel wax ka keeni kara ma laha. Reerkooda dad iska reemiyiba iska hayaan, xoolana iskaba dhammaadeen, waxay haystaan ma laha. Marka ninka caawin karo islaan ah, ummadda ninkii caawin kara ninkan waa inuu soo caawiyo, iyo dowlad ama hay'ad wixii gacan ka geysan kara. Aad buu u dhibay. Ilaahay unbaa wax bixiyaa, cid kale oo wax loo sheeganayo ma laha.